مرحبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم ونصلي على رسولك الكريم صلوات الله وسلامه عليه. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaadna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan xuduurkan kiraamka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladeenna bandhigga buugga. Waxaan filayaa kelmadda ugu munaasabsan ee anigu meeshanan ku leeyahay waa inaan mahadnaqo oo aan duceeyo weeye. Qof kastaba anigoo ugu mahadnaqaya waxaa ugu qaalisan oo uu siiyey oo wakhtigiisa ah inuu halkan soo fadhiyo, wakhtigiisii uu igu bixinayo. Sidoo kale aad igala qayb qaadanaysaan xafladeennan bandhigga buugga. Marka dhammaantiin horta jasaakum Allahu khayran si guud, si gaara reer Muqdisho oonu aad iyo aad u wada soconnay, dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa idinkana. Mar kastoo buugga markii aan soo qorayey aan idhaa magaalo heblaayaan tegayaa, commentska ugu badanee ku dhici jiray wuxuu ahaa Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Alxamdulilah haddaan soo gaadhay calaa khayr oo calaa baraka. Si gaara waxaan ugaga sii mahadnaqayaa Muqdishona shirkadaha iyo akhyaarta i soo dhoweeyey, walaalkay Cabdulxakiim, Allah barakeeyo, walaalkii Axmed iyo groupka Xadiid Group oo dhan. Dee iyaga toodu maaha mahadnaqa, wayba ka sarraysaa. Soo dhoweynna waxoodu maa, waxoodii baan ku qabsaday. Marka waxaan codsanayaa in aad loogu sacbiyo Xadiid Group, iyagoo tiim fara badan oo wada hawl badan. Haddana nin baa jira halkan qarsoon oo isaga aan kamaradu qaban, waa Ustaad Cabdixakiin. Waan rajaynaya insha Allah inuu xafladda inoo soo xidho, waana ninka odayga ah ee qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay xafladeenna iyo qabsoonkeeda, isku xidhkeeda iyo arrinkeedaba. Waan u mahadnaqaya, waan u ducaynaya walaalkay. Astaan TV, jaamacadda lafteeda, dhammaan aqoon-yahanka, waa idin wada ducaynaya, waan idin mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayran. Anigu war kooban kooban baan sheegi doonaa, buugga waxba kaga noqon maayo. Dayax baa si wanaagsan u sheegtay, walaalihii kale dictoorkii baa si fiican u sheegay. Xogta aad uga baahantihiin waa ugu tegi doontaan, meelo kale anoo ka sheeg sheegaya waa maqasheen. Buugga waxba ka odhan maayo. In yaroo kooban oo 2 daqiiqa waxaan ka odhanayaa safar dheer oo 4300 oo kilomitir ah oo aan ku soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Hargeysaan ka baxay, waxaan tegey Jigjiga, waxaan tegey Qabri Bayax, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Horta Sheekha, waa soo noqday, Hargeysaan haddana ku soo noqday. Hargeysa to Burco, Cerigaabo, Boosaaso, Qardho, Garoowe, Burtinle, Galdogob, haddana Gaalkacyo, Dhuusamareeb, meesha la yidhaahdo Guriceel, Moqokori, Daarasalaam, Aadan Yabaal, Muqdisho. Waxaasoo socodana weliba waxaan ku maray waa dhulka weeye, dhulka gaadhi baan dhammaanteed ku maray. Anigoo awoodi karayay inaan diyaarad iska goosto, ii fududayd oo xataa ii kharash jabnayd. Midkee jabnan, Hargeysa diyaarad laga soo raaciyo in gaadhi lagaga yimaado? 100% diyaaraddaa jaban, waa 200 iyo wax markaad halka soo goosanayso. Dhulka inaad martaa, laakiin magaalatu magaalaaba ah $100 oo dhadhow maca hoteelkaaga, maca haddaanay dhaafinba. Sababta ugu weyneen waxaas iyo dhulkaa u marayey, marka laga taga buugga, magaalooyin badan oonan buugba kusoo bandhigin baan tegayey oo wax kale u tegayey iyo tababar iyo dadka khayrka in la gaadhsiiyo. Waxa ugu weyni waxay ahayd dadbarasho miidiyaha, maadaama waxaan ka sheega badanaa dad badan baa igala soo xidhiidha dhulka Soomaalidu degan tahay oo dhan. Magaalooyin badan oona weli aragoo akhyaar badan igala soo xidhiidhaa jirta. Waxaa aad ii culayay qalbigayga oo dhulkaa goormaad mari, dadkaa goormaad mari. Waxaa Ilaahay mahadiya 2021kii baan filayaa, karoonihii kadib ayaan horta bilaabay barnaamijtan ah waarbal ka kaco, tabcado, shaqaysto, tooso. Waxaan baryahaas baan bilaabay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa magaalo kastoon tago raad baan ku arkayaa, dhalinyaro kacday baan ku arkayaa, wax tartay, wax u furan yihiin. Magaalada Muqdishoan xataa ku arkayaa intaasoo qof oo barnaamij sameeyey, dugsiyo sameeyey, meherado sameeyey. Dee waa khayr cadiim. Haddaan awoodi karayo qof muslima inaan adduunyadiisa ku taro xabad roodhiya inaan siiyo, haddaan awoodi karayo dee waan ba wada siin lahaa. Wax ka badan hadday u qabatay ka waran wixii kelmadihii la sheegsheegayay meelaha laga sheegsheegayay oo dad badan noloshoodii ay ku hagaagtay, xaasas iyo qoysas ku samaysteen, ubadkii ugu wanaagsan inay wax ku baranayaan. Waa idaafo wanaagsan oo nolosha dadka ku soo biiraysa. Arrintaas waxay shidaal ii siinaysaa, shidaal weyn inaan soo fadhiisto. Awal aadumaan soo fadhiisan jirine, inaanan iminka miidiyaha ka hor kicinba ayay keenaysaa.
Insha Allahu tacaala dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga waa wadi doonaa. Waan idiin mahadnaqayaa 100%. Warkayguma badna. Dee safarkaa iyo socodkaan socday iyo waxaan la kulmay iyo haddaan bilaabo waagaan ku beryayo, taa laga warrami kari maayo. Si guudun waxaan idinku sheegayaa dadku inuu yahay dad isjecel, dadku dad wanaagsan yahay, dadku dad goba yahay. Meeshaad tagtaba dadku haddaad wanaag iyo cilmi iyo khayr ku tarto inay gobannimo tahay. Xumaha sida qofku uu xumaha uu sheegaya u dhibo, wanaagga uu dadka la wadaagayaana inuu adduun iyo aakhiraba bilaalinayo oo uu horumarinayo. Mar kale waan idiin mahadnaqaya, waan idiin ducaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.